Nimanka meel saarnaa niman ugaadh Salebaana bay ahaayeen, ma garan. Niman ugaadh Salebaana bay ahaayeen, Majeerteen kale ka waayeen. Waxaa la yidhi si aad su soo saartaan aan wax idiin siino, maarata. Dee waxaa tahan gasiqa baan nahay oo halkaa boostaa nala riixa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliskana waa siinaa Boosaaso. Dee arrintaasay ku shaqaynayaan nimanku.
Maya, waa ii caddeed aniga nimankaas inaanay kaski qaba inaanay ahayn, waa ii caddeed, waa ogaa.
Adiga ka soo qaadba, adigu fikirkaaga saliimka markaa shaqaysiisid. Iminka haddii lagu yidhaaho war nin Dhulbahantaa ma tahay, maya miyaa odhan kartaa?
May.
Dee waa sidaasoo kale, nina haybti kama taga dee, nina haybta kor hooyaan dhalin.
Waraadha, islaanta timacad baa aad loo dagaalansan yahay, ma garat.
Waryaadheen Foostooyin eeg, horta nimankani horta foosta inala barteen. Walaalaheennan kale ee xagga bariga inaga xiga foosta horta bay inala barteenba. Waa aamusay ayaamahan, anaaba joojiyeyba foostooyinkii. Foostooyin badan baaba imanayaba, foostooyinka waa lagu batay tani, laakiin waa foosto fani ah bay ahayd tani. Aad baan ugu qoslay maanta, wallaahi bilaahi, foosto qosol badan bay ahayd foostadani ya.
Islaanta
Annagii bay intay loogooyin noo soo qaateen.
Nin Ninka ayaa ama xora may maqlaysaa?
Ha.
Sawtii aan maqlay nimanka la yidhaaho reer Gibire la yidhaaho Saruurka maara iyo Cismaan Maxamuudkaa wada dhashay, waa isku hooyo. Dee kelmadaasaa maqlay, wax hadal hayana ma araya ka war. Waa ti odayaal Saruur hadleen mar dhexdaas oo dee TV-gay soo taageenba.
Waxa weeye haddii arrintan foosto sii socoto, haddii la demin waayo, ogaadeen waxa weeye waa laandheeraha timacad lagama saari karo timacadnimada. Midda kale waaba ninkii ku ha meesha ugu dambeeyeyba weeyaba, seebaa loo odhanaya marka maaha say ku dhici karta.
Waaba guru dambayskii islaanta ee mee arrintaa foostadaas shaqayn maysa, foostadaas shaqayn maysa.
Oo Kaalay, iminka Dhulbahanta waxaa taagantay gorarka ayada, cidna hadalka ma gelin karta meeshiisa.
Gorgortami mayno taa.
Maya, saacaddaa laga bilaabo waxbaa la isku qabsanay walaale, lasbari maayo.
New, laakiin islaantii Marjeeteen iyay ahayd iyadu horta, taasaa su'aal ka taagan tahay.
Ah, jais bilay soo dhaweyn. Wareedha og salaam qastar wiisho inaad soo dhawaada dhammaantiin. Live-ka inoo share gareeya bal. Kaski qabana bal u yeedha.
Waa dhownahay, aad baan idiin salaamaya asxaabta, abwaanka iyo taliyayaasha iyo saraakiisha iyo gabdhaha boqorada ee meesha joogaba, aad baan idiin salaamaya.
Lancer wareedha, qolka ribood baa kaaga socda inaad qolku maba dhaqaaqaya. Anuu meeshaan soo qabsado cirkay u boodi jirtee.
War maya, midda kale diinow, de qolkaagu in badan buu daawasho badan lahaa caaw, anu garan maayo de waxa qariban. Midda kale
Caawa reerku ma aqaaniyo, caawa ma waqti dambe soo gala dee haddeer labadii baa.
Maaha, qolkuna in badan buu furan yahay, 11 sheerna waa lagu diray, 11 keliya bay mawaalaa.
Waa 38 minute baan ku jiraa, 40 minute camal baan ku jiraa, ma garata.
Dee waaba hal saacba, aduu hal saac see 10 qof keliya u diri karaa?
Wallahi live-ka inoo share gareeya, live-ka maya waxbaa khaldan. Waba live-ka hal mar share inoo dira, waa kana hadday dadku imaanayaan. Dhammaantiin bal share gareeya, bal everyone share dheh. Kaskii qabana u yeedha. Hor gudhaha soo dhawow bal. Qaas Darwiisha waa ku salaamaya adiga garaad. Bal sii daaya foostadan habeen walba la riixayo. Hadda kadib saacaddaa laga bilaabo waa inoo isbuuc iyo 10 foosto inaad. Xoorow hawsha gal inaadeer. Dadkii mar walba waxay odhanayaan garaad garaad garaadkaasun baa laygu hayaa. Sii daa bal shaashada garaaca.
Hawshaydii anaa ayaamaha waan joojiyey kowdhe, cid iga foostooyin badanna male, ma garat. Marka foostooyin badan baa imanaya. Baryaan maaragtay foostada waa la soo rid, laakiin foostadani foosto qosol miidhana bay ahayd horta runtii. Xaraa bay ahayd foostadan ilaa saaka ku dhex jiray, ma garat.
Xooro imika tanoo kale.
Waxay waalatay markii jaarsadii iyo gacanta la soo gashay dee nimcaan guulwaday, hadda waa madax bay noqonaysaa moogta.
Maya, xooro yar kufahansiya tan foosta maaha.
Qaabkii bahal bari iyo u waday qaboojiye iyo, ma garanaysaa, qaabkaasay ay isugu riixriixayeen, qaabkaasay ku qurux badnayd moogta.
War xitaa Boqor Wariiri baa qosolkii geed leeyay caawa kulaha dhagdheer dhagdheer oo dee
Wariga qofkaas, war qofkaas qof waalan weeye, naga daa inaad waalayo.
Kulaha dhagdheer baa waxay dhashay bay Warsangeli bay dhashay.
Wariiri Canjeelo ya aabihii waa ina waa Canjeelo, soo garanaysaan reer Laascaanoodka ahaa.
Waryahan dhagdheer miyada waxba oo dhashay miya?
Waa qof waalan weeye qofkaasi niyo. Waxaa lama dhegaysta inaadeen ma miyir qabo. Marka bal hays arkeen majeerteenka, hays arkeen iyo hartiga kale. Sheergareeya oo kaskiiqabaha lay keeno, kaskiiqabaha lay keeno caawa, kaskiiqabaan u baahanahay. Walaalahay, maxaa naloogu kala turjumayaa walaalahay maalin walba? Maxaa naloogu kala turjumayaa? Bal walaalahay ha la ii keeno caawa, halkaa la keeno.
Baafin kaskii qabe, baafin, baafin.
Baafin kaskii qabe, walow qof waaxid ya.
Niyo
Waa nimanka 20 qof ii soo saartay looga oo wartagel
Xooro, fikirkaa ka duwanba ma kuu sheegaaba anigu?
Ha.
Kaskii qaba libaangashaa soo helaye, libaangasho ma baabsana.
Dee maba joogaan liibaangasha TikTok iyo kuwanaaba qof ka jooga, qof baa ka joogay.
In adeer maya ee waa ganacsato dheregtay ku daawadaane arba mid iska soo qabsada. Habeen dhaweedba mid Yuusuf Daarooda noo yimi oo wallaahi qolkii garaas dayax.
Yuusuf Daarod way dabar go'een, maba noole.
Wal Mid ceel jooga baa noo yimi oo ku yidhi maayar dhan baaba iga soo waxa iga soo baxay baa yidhi laba xildhibaanba oo markhaati loogu furay.
Maga noolbo. Yuusuf Daarood?
Oo Yuusuf Daarood aan ku xildhibaanada waxaa ka shaqeeyaan sii golaha deegaankaaba afar xildhibaan iga soo baxay.
Ma Awrtable?
Awrtable.
War waxaas ma jira, waa ber hore dabar go'een. Waxaan idin dhig sheekadeenu Daarood iyo bal haynoo dambayse. Daaroodka dad badan baa nagula dhuuqaye oo
Maya, kelmadaan uga wadaa waxay
War kaskii qabe inaad inoo baafiya, kaskii qabe baafin. Hal qof baa ka joogay TikTok, anigu hal qof baan ku ogaa ya.
Dad badan baa igu daawanaysaan. Qof kastoo kaskii qabaa ha loogu yeedho halkan, halkan ha loogu yeedho qof kastoo kaskii qabaa. Maxaaba dood keenay?
Horta mar dhow diiniyow akoonkaygaan gelayaa oo eegayaa. Maanta aad baan u baafiyey, soo follow gareeyaan idhi. Bal waan eegayaa wax isoo follow gareeyey hadda maanta. Ya.
Kaskii qaba, bal Boosaaso bilama kaskii qabaa talo.
Kaskiqaba waxaa ka rabtaa aniga ahay.
Inaad eray ma tihid ee kuwii shaararka noo soo gashanaya arbaata.
Waryaa dhulbahanta, Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ma nimankii maanta bah majeerteen oo dishiishiya Warsangal iyo Dhulbahanta wax majeerteen ba waxaad moodaysaan kaska qabee. Maxaan iga
Dee inaadeer saas waaba taagan, anu saasaaba taaganahay waaba garanaya.
War wallaahi baan ku kuwa codkooda garanaya baa ku jira, baa profilka soo qabanaya. Ilaahay baan ku dhaartay oo la garanaya.
Wakaade wasaa iga inaadeer ma kaskii qabaa tahay?
Xabad kuma jirin. Anigu War anigu maya, gabar dishaa ahayn, kaska qaban waan aqaanaa, waa isla degnaa, maba joogaan.
Ma kaskii qabaa tahay adigu? Ha. Maasha Allah, waaba boqoradiiba.
Maba iimaan, waa boqoradii inaan riyaan layni waalin Dhulbahanto waxa ku leeyahay.
Maya walaale, baashi foostay bilaabay.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Wallaahi billahi.
Halkaa dee inaadeer nimanka idinkaa wakiil nooga ah dishishow e, nimanka idinkaa wakiil noo balaaya waxay dhacday.
War nimanka annaga waxa wada Karkaar wada degno, waa kur degmada shaxda degaan, waxa ku niman la yaqaano weeye, ma fahantay?
Markii Colow
Wiilkan fanaankan anaga habreer waayo.
Haya, Colow iyo baa dee noo soo raacay nimankii. Halkaasay balaayadu ka timi.
War in adeer wallaahi qofaan garanaya codkiisa faarka haddii laga daba tago waad garanaysaan, la yaqaano caano meega qaata ku jiray, marka codkiisa la garto muud ma fahanti? Faar marka lasoo qoray. Nimanka niman waxay ahaayeen majeerteen
Inaadeer cid TikTok joogta ma garanaysaa kaskii qabe?
Mid baa hoos wuxuu ka lahaa, mataqaanaa xoorow waryaa fahmina siryaca shiishiid nama dhaantaan muud gala sii warkan waa nuur afcas ma aha buu yidhi. Iyagaa meeg kala qaatay, ma fahanti?
Iyagii baa isku qarxiyey.
Qabaa soo Sii daa, bal soo dhow.
Ah. Waa naga, wallahi waa naga raayeen maanta, waa naga raayeen.
Marka saaxa waxaan raadinayno
Laakiin waa ku fahmay anigu, laakiin waa ku fahmay.
Haa, raadinaa raadinay.
Dhowr mii maqlaysaa?
Ha.
Kaskii qaba qof ay ugu qoran tahay baa soo qabsaday bal.
War bal boqoradii soo celi horta, boqoradda wax walba noo garanaysa horta soo celi, cabaar ha joogto.
Meeday ka dhacday xaggada hadda inaad soo noqon.
Soo celi, soo celi boqoradii, soo celi.
Horta waa laandheere, Ilaahay baa ku dhaw.
Arrimaha ayadaa wakiil nooga ah.
Yaana baafinaya, maxaana laga rabaa?
Soo dhawaada.
Waye, waa kuwii, waa qoladii wey, waa bahod balacagtay, waa qoladii wey.
War ma nihina, qoladii caadiga ahayd baa nahay.
Boqoradaa naga hubinaysa, boqoraday naga hubi halka, adaa wakiil nooga ah. Naga hubi arrinka.
Ina aadan wallaahi xoogow hadday aaminaysaan nimankii caawa dhowr iyo labaatanka nin ahaa, niman meegaga qaata oo wax fahansan oo waxa ku reer bari u badan, weliba reer bari bay u badnaayeen oo reer bari u badan bay ahaayeen, weliba shaxda mataqaana aan fahansaneen, meega hoos isku gelgelinaya, iscaynaya, eryada isku dhiidhiibaya. Mid fataala ku jiro naftii noo keenay mar wuxuu ku lahaa faamil siriya gala muudka anaga hoos naga caynaya, ma fahantay? Marka waxaan in adeer filin ogaadeen loo soo kaxaysta buu ahaa, wax fahma, ogaadeen baa la rabay in meesha lagu bajaqiyo.
Ogaadeen baa foostada, ogaadeen bay ku socotay, annaga
Idinkaa isku dhigay filimkan ogaadeen buu ahaa, waxaa la rabay in la dhaho lama Cabdiraxmaan.
Dee miyaanu rabnaa dee iyaba wa iskaga kaaya dhigaana, miyaanu rabnaa in nalaga saaro?
Waa kaas, waxay dhaheen laba Cabdiraxmaan hooya ma wada dhali kartaa balaayo quraamiye.
Ma rabnee.
Marka hal nin oo laskaski qabaa, nimankaas niman sharaf leh wadankii jooga weeye. Waxaan ku leeyahay niman Maaha.
Maba soo galaan Social media waxaa
Waa midda labaad, ina waxay aaminsannahay qofkii mida ka caytamay inuu laangaab yahay. Nimankaas niman la yaqaano oo dhul iyo deegaan leh. Wallahi day xoorkow waxa ay ku faanaan majeerteenka iyo hartiga kale ku faanaan waa degmooyinka iyo dhulkoodii wey, ma fahantay? Ilaa bariya Calmiskaadka hadda lagu sheegay lagu dagaalamay way degaan nimankaas, ma fahantay? Niman ganacsata ah oo dhul iyo deegaan leh oo degmooyin leh oo waxaan kule wax walba leh. May Axmed Biif maaha inaadan Axmed Biif isku qolo maaha, kaas waa kabtaan le weye, qolyaha kale weeye. Marka inaadeer waxaan waa khiyaali dhowr iyo labaatankii nin oo laynii soo adeegsaday oo kala gagabyay oo kala geeraanaya marna Dhulbahanta caynayay, wax kale ma ahayn bay ahaayeen. Waxay ahaayeen weliba bah Majeerteen bay ahayn, Dhulbahanta maxaa kuma jirin.
Sax.
Filimkan waa
Anigu haddaba aan kuu sheego, haddaba aan kuu sheego. Anigu horta waan fahamsanaa, maantaa fahmay duhurkii, ma ogtahay?
Halo, waa mid ku jiray mid baa calow ka hadlaya, calow calow.
Ha, maanta duhurkii baan idhi nimankani waa Majeerteenkii iyo Warsageligii oo iyo dishiishii iyo shaarab noo soo gashaday kowdhe. Maanta marka bahal barina wuu fahmay inaan fahamsanahay sheekada, ma
Wuxuu yidhi anigu qolka waa jooga, wuxuu yidhi caawa barnaamij waxaan wadnaa laba Cabdiraxmaan hooyo ma wada dhali kartaa kaski qabow imaa mise waxay soo wada tuurteen, ubax bay soo wada tuurteen, yaa tahay kasi qabe, yaa tahay kasi qabe. Wallaahi waan qoslay, Ilaah baa ku dhaartay, nafta iga baxday ka sheekay.
Loogadiina waa soo saarteen dee, loogadiina waa soo saarteen.
Wuxuu taagay mataqaanaa waa nin wax fahansan sultaanku, anaa reerka mas-uulka ah, cimaamad baa soo dhegsanaya.
Wallahi foosta balaaya bay ahayd, wallahi foosta balaaya bay ahayd.
Diniyow, bal dadka
Inaan mayga qaybinaan rabnaa. Waxaan rabaa Boosaaso bilaa meesha joogta xoorow dadka tolkana waa kala yaqaan, oday weynaa duurka weynaa baa jooga garaadkii kaskii qabo, bal sii daa.
Sax.
Horta waa idin salaamayaa ilmaha.
Kaskii qabo yaa ka tahay, bal sii daa.
Siciid Harti waa idin salaamayaa. Horta fuaarkii meeshaa niman foosto maanta la riixayo, annagu niman Cabdiraxmaan Harti baa nahay. Waxaa kale la yidhaahdo Ogaadeenna waa nala dhasheen, Dhulbaantana waa nala dhasheen, Liibaan Guule iyo Gesiguulena waa nala dhasheen, Liibaan Geshe iyo Gesiguule. Ogaadeen xagga hooyaanu ka walaalanahay oo waa nimanaan walaalanahay oo iyagu ilma absamaa. Waana yaraankii, waa ninkii ugu yaraa ee dhasho hooyadayo. Dee arrimuhu waa sidaa, cid idinkala doodi karto oo idin imaan karto kaski qabaana ma jirto. Waa waxa foostooyin lasoo riixay. Annagu markaa ilmaha reyaal niman dee dhalashadooda dafire ma niimin, niman toloo wax.
Waa reerkii, waa ninkani waa sax wey, laandheere laandheere dhalay. Marka yaa ka tahay kaskii qabe?
Anigu?
Ha.
Anigu reer Suglaanka inaan.
Haye boqoraday.
Inaadeer waa ninkan uu si sax u hadla, waa arrintii ninkan, maasha Allah, waaba kuu sheegay wixii dhan buu kuu sheegay, maasha Allah.
Reer Sugule maleeya kaskii qabo.
Haa, wax way leeyihiin 10 jifiyood buu kala baxay inaadeer dhegeyso.
War isoo follow garee inaadeer, isoo follow garee.
Miyaa tahay mise bariga shishaa tahay inaadeer? Ma shaxdaa tahay? Karkaar baan u daris ka nahay, ma fahantay halkaas iyo
Waaba ugu qoranta kaski qabaaba ugu qoranay, isoo follow, waaba isoo follow gareeyay, sug follow backtaasi waaba isla soconaynaa hadda kadib.
Maya, iniga si caadi u hadlay marba hadduu ogaado walaalihiis iyo wixii hooyadii dhashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War nimankii.